Rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan mashruuca aawad. Maxaa wadaa horta? Maxaa rabtaa dadka inaad gaarsiiso? Maxaa rabtaa dadka inaad u sheegto?
Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray damaca muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Madoobe oo diiday inuu shirka Muqdisho kusoo laabto, qorshihii Villa Soomaaliya oo fashilmay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda amniga caasimadda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ee ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Shariif ayaa war culus ka soo saaray damaca muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, xilli uu si cad u sheegay in wax muddo kororsiya aysan ka soconaynin ee gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, ayaa si kulul u ayiday qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaana uu sheegay in taasi aysan u hirgelaynin Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, sida hadalka uu dhigay. Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: "Waxaan si adag u diidanahay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda maamul goboleedyada ee madaxweynoodkoodii dhammaaday iyo midda isagu uu qorshaystay, taasoo uu kaga bedelanayo in ay muddo kordhin u sameeyaan xilliga ay xilhayntiisu dhammaato 15-ka Meey 2026. Dowladnimada waxaa aasaas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, xilalka siyaasadeedna waxaa sal u ah sharciyad, mana soconayso cid sharciyad aan haysan inay kursiga sii fadhiso," ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu si kulul uga hadlay shirkii fashilmay ee golaha Wadatashiga Qaranka iyo damaca muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Xasan oo horey u laalay dastuurka dalka isagoo ay riixayaan damac guracan iyo dan gaar ah ayaa go'aansaday in uu dalka ku sii wado jidkii qardajeexa ahaa ee aan uga dignay. Waxaan markii labaad ee la dhaafay jadwalkii loo aseeyey qabashada doorashooyinka golaha deegaanka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo caddayn u ah in uusan madaxweynuhu dalka wadin doorasho qof iyo cod ah. Mana soconayso," ayuu yidhi, "qorshe ee ka duwan taas in dalka ee laga hirgeliyo oo doorasho dadban oo keliya," ayuu sheegay sharciyadda madaxweynaha inuu mar kale kusoo laaban karo. Waxa ayaan darra, ayuu yidhi, in madaxweynihii loo doortay ilaalinta dastuurka iyo dhowrista sharciyada siyaasadeed uu doonayo muddo kordhin iyo in uu jideeyo in sharciyad la'aan la iska joogo xukunka, isagoo og waayo aragna u ah qalalaasaha amni iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee uu muddo kororsiga leeyahay. Madaxweynuhu halkii uu mudnaanta ka siin lahaa midnimada dalkii wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loogu guuleysto dagaalka argixisada loogana hortago duulaanka ay Itoobiya kusoo qaaday baddeenna, wuxuu beddelkeeda ka doortay kala dhantaalidda awoodda gudaha iyo ku tagrifalka hantida qaranka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynayaa in aan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweyne hore, waddo kasta oo sharci ahna ee ku hor istaagi doono damaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh wado, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu si kulul u diiday iskuday walba oo villadu ay ku doonayso in muddada ay ku kororsato. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku usaasinayo shacabka Soomaaliyeed muddo kororsi isagoo adeegsanaya kelmadda xaq ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo baadil ah muddo kororsi, taasoo ah taatiko uu kusoo hungoobay madaxweynihii ugu horreeyey xukunka, isaguna ee horey ee looga diiday in uu muddo kororsi sameysto, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka in gorodda ay iskula jiraan, islamarkaana ay adkaan doonto in muddo kororsi uu sameysto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in waxyaabihii ugu waaweynaa ee fashiliyey shirkii golaha Wadatashiga Qaranka ay qayb weyn ka ahayd damaca muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, taas oo ay maamuladu ku qasbayeen villadu kuna cadaadinaysay in min hal sano oo muddo kororsi ay qaataan, taas beddelkeedana isaga 2 sano oo muddo kororsiya loo sameeyo, waana sababihii shirka uga baxay hogaamiyaha Jubbaland. Mucaaradkana hadda waxay u muuqdaan inay bilaabeen abaabulka qorasho siyaasadeed oo ka dhan ah damaca guracan ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxayna hadda u muuqataa inuu dhicisoobay Iskudaygii villada ay ku dooneysay in xukunka ay iska sii joogto. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa diiday inuu shirka Muqdisho kusoo laabto, isagoo si kulul u sheegay Villa Soomaaliya in haddii aysan wax ka bedelin ajandaha shirka aanu dib ugu soo laaban doonin caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayay u muuqataa in uu qaaday waddadii Siciid Deni uu hore u qaaday, taas oo ay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland la-aantood aysan u soconaynin qorshaha muddo kororsi ee madaxweynuhu wato iyo nooca doorasho qof iyo cod ee uu doonayo in dalkan uu ka hirgeliyo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ayiday go-aan horey uga soo baxay dowladda federaalka, kaas oo lagu mamnuucay ee arrimaha muddo kororsiga iyo in dalku doorasho uu aado. Hogaamiyaha Jubbaland oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo laga hadlayay arrimaha amniga, xaaladaha guud ee siyaasadda waddanka iyo arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa si cad u sheegay in Muqdisho uusan kusoo laaban doonin, keliyana ay dib ugu soo laaban doonaan marka Villa Soomaaliya ay kusoo laabato waddada saxda ah iyo wadar ogol, taasoo uu sheegay in aysan soconaynin in dalkan Soomaaliyeed loo jiheeyo dhabe qaldan oo dowladnimada Soomaaliya halis ku ah. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu darasayo nuuc doorasho oo uu ku doonayo in uu xukunka kusoo laabto, hase yeeshee villadu ay rabto in maamulada kursiga ay kusii hayso, iyaduna muddo kororsi loo sameeyo. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ee Jubbaland waxaa diiradda lagu saaray horumarinta ee xabsiyada iyo qodobo kale oo muhiim u ah maamulkaasi, oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo la filayo in Novembar soo socota Jubbaland ay qabato doorashadii dadbanayd, taasoo mar saddexaad mar afraad la filayo in hogaamiyaha Jubbaland uu kusoo laabto kursiga magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayay u muuqataa in ay si weyn usii kala fogaanayaan, islamarkaana qorshihii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu hadda uu kusii dhammaanayo fashil iyo wejigabax siyaasadeed. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u balamiyey maamul goboleedyada 26-ka bishan Oktoobar, markaas oo dib loo bilaabi doono shirka golaha watashiga qaranka. Hase yeeshee, soo laabashada Madoobe ayaa ceel dheer kusii dhacday kadib markii James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, uu si cad u sheegay in Madoobe uu diiday ku laabashada shirka Muqdisho inta ay villadu ku dhegan tahay qorshaha muddo kororsi. Taasi waxaa lagu wargeliyey dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ku qaabilay James Swan oo kasoo laabtay magaalada Kismaayo. Waxaanay hadda u muuqataa in meeshii ugu xumayd ay kala marayso Xasan iyo Jubbaland, Axmed Madoobena uu u muuqdo in uu si weyn u fashiliyey qorshe 2 sano iyo dheeraad lasoo dhoodhoobayey, kaasoo villadu ay ku dooneysay in xukunka ay kusii joogto. Ugu dambeyntiina, xaaladda amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana shacabka caasimaddu ay wajahayaan maalmihii ugu dambeeyey weeraro, dil iyo qaraxyo isugu jira oo ka imaanaya kooxaha argixisada. Shabaab ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dilal madax jibisa ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo beegsanaysay ganacsiyada ku yaalla caasimadda. Sidoo kale waxay laba jibaartay culayska caasimadda ay ku hayso kadib howlgallada culus ee laga wado gobollada ee Galmudug, si gaara Galguduud iyo Mudug. Waxaana hadda caasimadan ee shalay ka dhacay qarax ismidaamin ah oo geystay qof naftiya halliga ah, kaasoo ay ku laadeen saraakiil iyo askari dad shacab ah. Waxaana dowladdu ay u muuqataa in weli aysan la iman qorshe amniga caasimadda lagu xasilinayo tan iyo markii xukunka uu la wareegay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo xilkan ee kala wareegay Sulbaxan Firin, amniga caasimaduna habacsanaan weyn uu galay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.